Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiima Show. Cilaan buufis ayaa noo wadaa, kusoo dhawaada daawasho wanaagsan. Waa cilaan gaduudan. Marka waxaa rabaa inaan dhowr ubax idinku tusiyo insha Allah. Haddana waxaan soo bilaabaya cilaanka mariskiisa. Marka hadda sidaa ujeedaan, farta dheer ayaan kasoo bilaabay. Hal ubax oo dheer ayaan marinayaa, ma rab inaan wax badan aan sii marmariyo. Marka insha Allah markaan qeybta hore aan mariyo ayaan arkaynaa insha Allah. Faraha iyo qeybta dambe insha Allah labadaba waan soo mari doonaa. Hase ahaatee hadda sidaa ujeedaanba waxaan ka bilaaba farta, kadib sidaas ayaan ku wadaya ubaxa ilaa aan ka geeyo gacanta qeybteeda hore. Marka markii aan ubaxii soo mariyey, mid kale ayaan kor saaray. Hadda mid saddexaad ayaan kor saarayaa. Kaamiradana si fiican inay mugdi tahay ayaa la moodaa, marka inaa ujeedaan ayaan rajeynayaa. Marka ubixi kale ayaan hadda marinayaa, hal xabo oo dheer ayaan marinaya oo fashion ah. Wax badbadan ma rabo inaan sii saaro. Marka waa cilaan gaduudan. Adi haddaa rabtid daawadoobiso waa u marsan kartaa, ama cilaankaba haddaad ka heshid cilaanka waa marsan kartaa. Sidoo kale waxaa ku barbaro kartaa kareenka oo aada bac ku shubo kartid. Marka cilaanka barashadiisa oo aada u fudud, gabdhaha jecel cilaanka inay bartaan waxaan leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan. Marka hadda naqshad kale ayaan kor saarayaa, sababtoo ah dhowr naqshad oo aan iskor saarsaaray ayaan rabaa inaan kusoo bogo, ee hal naqshad ma saarayo. Naqshada sidaas ayaan ku bogay. Geesaha ayaa haddana ka qurxinaya oo wax yar oo flower ah ayaan ugu sameynayaa. Qeybta kore ayaan hadda marinayaa. Sidaas markaan usoo laalaabo oo cilaanka aan soo galgaloolo, kadib kor ayaan uga sameynayaa wax yar oo ubax ah. Ubixi markii aan sidaas kusoo bogo, qeybta kore wax yar oo laamo laamo ah sida caleenta geeda oo kale ayaan ugu sameynayaa. Sidaas ayaan usoo jiijiiday caleemahaas. Markii aad jiijiidaysid waa inay ahaato gacantaada gacan degan. Haddii aad boobsiis boobsiis u marisid, caleenta kore waxay kaa noqon, way kaa kala dheerdheeraane ama islama ekaaneyso. Marka adigoo degan inaa marisid waaye. Marka hadda ubaxaa sidaasaan kusoo dhaafay. Waxaan marinayaa faraha naqshado yaryar oo aan sidaas usii badnayn. Sidaas ayaan kusoo bogay ilaa faraha, ilaa farta suulka ayaan saarayaa. Marka waa naqshado yaryar, gacanta dhan inaa cilaanka ku buubuuxiyo ma rabo. Wax yaryaroo fashion waayay oo cilaanka gaduudan ah. Daawada haddaa u marsatidna way qurux badan tahay, marka adi iyo dooqaaga. Marka suulka sidaas ayaan kusoo bogay, maasha Allah. Sidaas ayay gacantii cilaanka aan marinayo kusoo baxday. Hadda waxaa bilaabaya gacantii labaad oo ayadana korka aan ka mari doono, laakiin naqshadan naqshad ka yar duwan ayaan saari doonaa insha Allah. Hadda naqshadii ayaan bilaabay, sidaas ayaan ubaxa usoo mariyay. Kadib ubax kale ayaan soo kor saarayaa. Qeyb cilaanka ayaan ku buubuuxinayaa, qeybna sidiisa ayaan ku daynayaa. Sidaas markaa usoo saaro kadib ubax kale ayaan geeska ka saarayaa. Dhowr naqshad oo sidii tii hore camal aan isku keena ayaan rabaa inaan ka dhigo.
Naqshadeena sidaas marka ayaan kusii wadaa. Qeybta kore waxyar waxaan ka dhigay way yaro ballaaran tahay, qeybta horena way dhuudhuuban tahay, sababtoo qeybta hore farta yar ayay u dhowdahay, saas darteed ayaan u dhuudhuub uga dhigay. Qeybta korena gacanta dhan inay wax yar kala gaarto ayaan rabaa, uusan gacanta dhan aysan wada meelo banbanaan aysan noqonin. Marka hadda geesaha ayaan wax yaro ubaxa uga soo sameynaya insha Allah. Ilaa farta, ilaa faryareyda ayaan keenayaa naqshada hadda aan marinayo. Waan soo waday ilaa farta ayaan keenay. Hal mar ayaan sidaas usoo jiijiiday, caleemo caleemaha jiijiidan ayaan saas usoo jiijiiday. Marka kor ayaan ka dhamaystirayaa qeybta kore, ilaa gacanta qeybtooda hore ayaan geynayaa. Kadib ubax kale ayaan kor ka marinayaa. Qeybtii ubaxa u koreysay waaye. Sidaas markaa usoo mariyo kadib kor ayaan wax yaroo laamo laama ugu sameynayaa. Dhibco dhibco yar yar ayaan u sameynayaa si ay qurux ugu soo baxdo. Kadib wax yar oo caleemo caleeme ayaan kor ugu jiijiidayaa sidii gacantii hore oo kale aan u sameeyey. Sidaas ayaan qeybtii ee naqshadii aan gacanta ugu talagalay kusoo bogay. Hadda marka waxaa ii hara farihii oo aan rabo sidii gacantii hore oo kale inaan wax yar soo marayo. Sidaas ayaan ku daynayaa, sababtoo ay gacanta dhan cilaan lama marmarinayo, waa wax yaroo haahaaf eh. Markaad degdegsan tahay ama markaa aroos xafladoo kale u socotid, intaanoo kale dhac gacanta ku tuuro, kadibna xafladaada ama arooskaaga hore usii aad. Gacanta ayay kuu qurxinaysaa adigoo cilaan badbadan aadan saaranin. Cilaanka badbadan waqti u baahan yahay, laakiin hadda intaanoo kale waa laba ubax oo gacanta qurux ka dhigayso, marka waqti badanna kaama qaadanayso. Marka hadda suulka ii haray, suulka ayaan sidii farahaas oo kale usoo marinayaa. Maasha Allah, walaalahayga aan jeclahay, sidaas ayaan kusoo bogay labadii naqshadii aan ugu talagalay inaan gacanta mariyo. Haddii aad ka heshay like dhe, asxaabtaad lasii wadaag oo usii share gareey. Waa cilaanka gaduudan, subscribe dheh, soo dhawaada ayaan mar walba idin leeyahay. Cashirada xigo ee aan soo waday si aysan idiin dhaaf.